Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalweynaha Sir iyo Caad, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalweynaha Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagan tihiin dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtay mudnaanta baa leedihiin, salaan sare. Inta nala joogtay horeyna waxaan idin leeyahay boqortooyada waxaad tihiin janalka Sir iyo Caad iyo garbaha uu ku duulo. Aadna waad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Inta kaleete ee soo socotan waxaan idin leenahay soo dhawaada, roog cas ayaan idiin fidin doonaa maadaama aad ka mid tahay janal weynaha Sir iyo Caad. Waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka wixii afkaara aad leedahay waad ka dhiiban doontaa. Janaalka sii share gareeya, subscribe-na saara haddii uusan kuu saarnayn, si aad u gaarsiisaan yoolka iyo hadafka uu janaalka uu leeyahay. Maanta waxaan doonayaa muuqaal oo runtii su-aal la weydiiyey ninka odaga ahaa ee Cabdalla Roy iyo waxaa la weydiiyey Queen Xafsa. Su-aashan aad bay inoogu soo noqnoqotay, dadkana waxa ay doonayaan in badan inay fahmaan waxa jiro ee xaqiiqda ah. Ana maxaana ka fahmi karnaa, maxaana ka qaadan karnaa iyadoo aanan xumaani jirin? Xumaan ma jirto. Laba qof oo bili-aadam kastana way isjeclaan karaan, wayna isdamaacin karaan. Waxaana rajaynayaa dhinacooda quruxda badan ee san inuu Ilaahay isweydiiyo. Haddaba su-aasha waxa ay ka taagan tahay, labadooda waxa ka dhexeeya ayaa lagu dhex dawaqay oo ay dadka ku dhex waasheen. Waxa ay leeyihiinba waynu fahmi la'nahay wax allaali wixii ka dhexeeya iyo waxa sida ay yihiin. Haddaba waxaanu doonayaa in aan muuqaaliin idinku fahansiiyo, laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa muuqaalkaasi muuqaal kale ayaa ka horeeyo. Hadalkiisana si fiican dhegta ugu dhig oo isku day in aad dareentid waxa uu ka hadlayo ama waxa uu leeyahay. Run waxa uu leeyahay ma aha muuqaalkan hadda kuu soo horumarin doono. Muuqaalka labaad ayaan ka hadlaya. Waxa uu leeyahay waxaa fahmi kara oo keliya qof caqli leh. Aduu caqligaaga kaasho inaad in badan fahantay ayaan rajayn doonaa. Laakiin waxaan doonayaa su-aasha horta in badan aad ka badbadiseen fideogii ugu dambeeyay ee kasoo duubeen waxa ay ka leeyihiin, bal daawasho.
Cabdalla.
Cabdalla Roy, adiga iyo Xafso maxaa isku tihiin?
Noo sheega.
Ah, mar waa garabkayga.
Mar waa walaalkayga.
Mar waa walaasheeda.
La taliyahayga.
La talisadeeda maku dara, marna waa hooyadeeda. Aad iyo aad waan islaam.
Sida aad soo aragteen waxa ay weydiiyeen su-aal nooca waxaanu idin yiri waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay sidaan, laakiin idinka qalbigiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina intaba waa uu diiday in ay intaasi xaaladda ku eg tahay oo waxaad taagantihiin ma ahan walaaltinimo ka weyn, waxaane waxa jiro oo dhabta ah noo soo bandhiga oo dibadda noo soo dhiga si aan annagana u ogaano. Laakiin xaqiiqda ma ahan inaad idinka walaala tihiin. Haa, dhab weeyaan, sababta oo ah shakigan faraha badan waxaa keenay Queen Xafsa. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa inaysan jacaylkeeda amaba dadka markaasi ay la sheekaysato inaysan qarinin. Baraha bulshada ayay aad ula wadaagtaa. Dadka asxaabta ahi ama asxaabteeda ahna waa ay ku yaryihiin inay muuqaal iyada ay markaasi duubayso ay kasoo dhex muuqdaan in ka badan inta dadka caadiga ay kasoo muuqdaan. Marka taasi ayaa keenayso inay naftiina diido oo aad tirahdaan waxaan waxba kama jiraan. Haddaba isla muuqaal kale ayaa waxa uu inagu fahansiinayaa waxa jira oo dhabta ah. Waa haddii aad caqli leedahay, waa haddii aad caqli u saaxiib tahay. Laakiin wixii aan dhihi doono xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa bal muuqaalkani labaad in aan idinka dabageeyo ee daawasho wacan.
Tusaalahan waxaa nala fahmi doona qof walba oo wax jecel. Haddii aa wax jeceshahay, video muhiim ku yahay ee nala joog, like-tana saar, dhacas ka sii. Okay, waa ujeediin jacaylku waa gaduud, soo maha? Qofkan jacayl uu buuxaa, waa ujeediin jacaylaa buuxo. Qofkan uu maran yahay, jacayl oo dhan kuma jiro. Okay, qofkan waa jecelahay, jacaylaa siin doonaa. Okay, jacaylaa gashtay, waa siiyey hal sano, 2 sano. Okay, heer waxaa tegi doonaa anigaa eber noqdo. Okay, qofka jacayl markuu ku siiyo waxaa loo baahaya inuu asagana ku siiyo, inuu ku siiyo. Haddii kale, haddii oo qofkan jacaylka si uu kuu gashana aadan adi jacayl siinin, heer waxaad tagi doontaa jacaylku isku bedelo xaasidnimo misena cadownimo, soo ma? Marka qof jacayl haddii uu ku siiyo, jacayl sii, u dhaafsi, gacantana dee wada jiray wax ku goyaa, soo maha? Qofka inaa adig keligaa jeclaato muhiim ma, inuu asagana ku jeclaado waa muhiim, soo ma? Isube jacaylkii dhanna waa laqnaa anaga.
Sida uu sheegay, labada koob ee maran waa midka uu isaga ula yimid, isaga ayaa jeclaa sida aan qiyaasayo, maadaama ay sheegashada ama waxaan uu ka hadlaya ay tahay qofka jacaylka bixinayay inuu isaga tusaale ahaan isaga dhigay, qofka marnaana iyada ay tahay. Kadibna ay sidaasi darteed labadoodaba ay isweedaarsanayaan waxyaaba jacaylka kor u qaadi karo. Haa.
Sida aan muuqaalkani ka dhex daawan, ka dhex dheehan karno ama aan ka fahmi karno, waxa ay tahay in labadooda maanta ay xiriir ku dhex jiraan. Haddaba waxaanu doonayaa walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo intaba in aan hal mid ku yidhaahdo. Cabdalla Roy waxaa aad looga bartay oo ay dadka aad ugu jeclaayeen in uu yahay qof ahludiin ah oo yacni xagga diinta ku ad adag. Gabadhan walaasha Xafso waa jeclaan kartaa. Queen Xafso haddii lagu dhaho way xun tahayna, inta ku tiraahda dheg ha u dhigin, sababta oo ah gabar walaasha weeyaan, wax xunna ma lahan. Ilaa iyo qofka inaad adiga xumaan aad ku aragtid mooyaane, xumaan qof kaaga sheegay weligaa ha u nisbeynin, weligaan ha uga tegin, weligaana ha odhanin waxaa la yiri. Ereygaas waa mamnuuc, ma ahna erey qurux badan. Queen Xafsa, ilaa anigaa kuleh, haddii aad guur ka doonaysid, waxaa kuu qurux badan amaba sharaftaada iyo sharafteedaba ay ku jiraan inaad isxalaashataan, waad isgeysaan, waad isku qalmaysaan. Anigu ahaan anugu tan dadka kama hadlayo. Wixii kale afkaar qabo ee reer Siriicaad ka mid ahna xagga hoose ayay idinkula wadaagi doonaan. Laakiin midda ka xun oo aan aniga aad diidayo, ay dadkana ay diidan yihiin, waxa ay tahay is aragiina idinkoo aanan isqabin in aad waqti meel ku wada qaadataan, weliba waqti intaan la eg intaan idin arkayno. Waxa ay dadka qiyaasi karaan inta aynan idin arkaynin inay ka badan yihiin. Wax walbana waa ay dhici karaan. Laba qofood kasta oo meel ku kulmaana, ogow, waxaa saddexaynaya shaydaan. Adugu waa fahmi kartaa, ummadda inta diinta lena inta diinta taqaana way fahmi kartaa. Waxaa kulminayo amaba soo saddexaynaya shaydaan. Shaydaan meesha uu soo galaana kheyr kama imaanayo oo xumaan mooyaane. Haddaba marka sidaasi darteed, haddii ay dhab idinka tahay rabitaanka aad israbtaan, haddii ay dhab idinka tahayna, waxaad samayn kartaan ama aad yeeli kartaan inaad isxalaashataan, weliba sida ugu quruxda badan oo ay dad badanna idinku taageeri doonaan, idinkuna jeclaysan doonaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi aniga. Ha ii arkina xumaan. Waxaad mar walba fahmi doontaa markii aad hawsha dhex taagantaha, maahan markii ay dhacdo kadib ayaad waxaad fahmi doontaa in waxaan laga hadlaya ama laguu sheegayo in uu qofka wax kuu sheegayo uu yahay qof walaal ah oo damqanayo oo adiga kuu damqanayo. Anu waxaan jeclahay wanaagiina, waxaan jeclahay sharafta dadyooga Soomaaliyeed caalamka meel wal ay kaga nool yihiin. Uma eego waxa ay yihiin iyo qolada ay yihiin, laakiin waxaan mar walba aan u eegaa in ay Soomaali yihiin. Dadka dad Soomaaliyeed inay yihiin ayaa igala qiimo badan waxa kale soo haroo dhan. Maanta haddii aad isla jooggiinan ku adkaysataan idinkoo dhallinyarnimadiina eegaya, waxaad ogaataan biritoola awlaadiina ayay u noqonaysaa sumcad daro iyo wax lagu caayo iyaga. Marka haddii aad isdoonaysaan isxalaashada labadiina, waxaad tihiin laba qof oo social media ku jiro, isna fahmi karayo. Xagga social media marka laga hadlayo, qof kale ayaa daran oo banaanka kaaga soo dhaco howlaha markaasi aad wadatid aanan kula fahmi karaynin. Maanta waxaan aaminsanahay inaad isla fahmi karaysaan oo aadan khilaafaadkiina uu aad u yaraan doono, maadaama aad meesha aad marka hore iska barateen ama aad isku qaadateenba ay tahay social mediaha. Cabdalla Roy iyo walaashay Queen Xafsa, waxaan aad idinkugu bogaadinayaa in aad noloshiinan hadda aad jacaylka ka dhex muujiseen in aad sidaasoo kale u rogtaan mid guur iyo xalaal. Markaasi ayaadna waxaad ku raaxaysan doontaan nolosha aad gelaysaan. In badan oo taageero ahna waa leedihiin. Haddii ay noloshiina laakiin ay tahay keliya inaad views abuurataan ama in aad gaartaan heerka aad ka doonaysaan social media, bedela, waxaad u bedeshaan idinkoo dibadda joogo. Ogaadana mar walbo aad isku soo dhawaataan oo qol laydinku arko, waxa ay dadka idinka malaystaan keliya waxay noqon doontaa xumaan. Waxay idinkaga timid waanadaasna walaalkiin oo qalbi wanaagsan idinkula hadlayo. Waxaan rajaynayaa reer Siriicaad iyagana mid iyo laba waxa ay ka dhihi doonaan inay iyaga idin dhahaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkan laa gareeyaysina share gareeya. Intaan mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillahi iyo saarka dambe oo xiiso leh.